Aaminsaniyo waxaan ogahay adigu ma baqdid, waxaad rabtaa samaysa, laakiin anigu waan baqaa. Dowladdana weliga been uma sheegin. Hadday ilmihii dabadda ku maqan yihiin, waxaan leeyahay ilmahaygi ma joogaan ama single for now. Wixii Ilaahay iga siiyana waa cunaya, laakiin that's why adigana for that reason aan kuugu diiday inaan sharciyada ku siiyo. Marka waxaan isiri, okay, waxba hadda dagaal haddaad samayso, maxaa faa'iidaha kaaga soo baxaya?
Nothing.
Waxaan isla sharciisa wixiisa uga tag. Waa soo faataxaysanay ilmihiisa wixiisa inuu siisto. Meeshaydii baan soo aaday, alaabtaydii buu ii soo qaaday, wixii kalena gaari buu ii soo saaray, wixii kale aeroboorku i geeyey. Intaasna waa sii dardaarana, walaalkayaa tahay, waxaan waa calaf, calafkuna waa dhammaaday. Hadda waxa naga dhexeeya xiriir wanaagsan inaan ilmaheena u samaysano. Asaa i kaxeeyey, taxi uma wacan, asaa i geeyey aeroboorka, alaabtiina ii qaaday, ilaa diyaaradda aan ka fuulayana ila joogay. Sharciyadiina waa ka tegay. Markuu ii diiday, okay, aan ma iswaalin. Guriga walaashayaa imid, qolkii la ii diyaariyey aan degay, maasha Allah. Shaqaan bilaabay. Shaqadii haddaan bilaabay, waqtigii taxiga la buuxsanaya oo asaga uu diidayaa la gaaray. Single haddaan ku buuxsado 12 saac oo maalinkii, 12 saac habeenka, 24-ka saacaan shaqeeyaaye, single haddaan u buuxsado, sankaasay dowladda iga duranaysaa. Lacagaan innaba caadi ahaynna waa celinayaa because full time aan shaqeeyaa. Waxaan is iri marka sharciyada see ku heshaa? Waa laguu diidaye, sharciyada deeqoy see ku heshaa? Tigidaan goosta, ay dheeraa igu soo dhacay. Tigidaan goostay, Seattle Washington ku noqda. Aniga asaga markaa isqabnay, gurigii aan deganayn wuu ka guuray, guri kaloo single uu degay oo asaga keligiis uu baxsan kara kirada. Gurigeennina saasuu ku kansalma, guri dowladu ahaa wuu kansalma. Asagana wuu ka guuray, anna waa ka guuray, ilmihiina Afrika ay ku maqan yihiin. Gurigii aan tegay marka anoo asa qofna i ogaanaan si suluxaan ku tagay guriga wiil eedaday dhashoo meesha deganaydaan ku degay, gaarigiisaan ka qaatay, gurigaan deganaan jiraan tegay. Naagta aan aqaano isku fiicanna, xaafadda dhan xaafadna laka jecel yahay, ilmahayga laga jecel yahay, aniga laiga jecel yahay. War waxaan ku iri gaaladii oo dhanaa ii istaagtay markaan soo galay. "Oh my God, Deeqa Cali is here, oh my God." Waxaan ku iri meelaa ildhigaaba la waayeba. Waayeba hebelkii kala ka waran, oh my God, wax allaa wixii iskuulka dhiganaa ilmihii aaway? War waxaan ku yidhi waa fiicanaa, meel halkaasaan deganaa, ilmihiina Afrikay jiraan, wayna soo noqonaya. Ma soo noqonayso? Waa soo noqonaynaa idhi. Naagtii aan u tagay, waxaan ku yidhi, unfortunately sharciyadii baa iga dhumeen. Waxaan rabaa sharciyadii markaan gurigaan soo degnay aan kusoo degnay, guri baan rabaa inaan kiraysto, dhibkaasaa igu dhacay, sharciyadii Afrikaan aaday waa iga dhumeen, wax allaala wixii sharci ah waa inay soo print garaysaa idhi. Naagta magaceedu waa ilooba, naag caddaan oo fiican bay ahayd. Marka horena ayadaa gurigana siisay. Magaceedu wuu igu wareegaa dharrag. Ma aniga kuwayga iska daa, kuwii ilmaha iska daa, kuwiisii bay xataa iisoo print garays. Bal kuwa kale iska daa, asaga kuwiisiiya iisoo print garays.
You too smart. Hey?
Maxaa dagaal ii keenay baay? Dagaal maxaa ii keenay? Dagaal is not for me.
Hadda waa comment ka bixinaa sheekada dhamaysa adi, hey.
Dagaal is not for you. Waxbuu kaa hadlaynayaa. Competition, dagaal, dhibaato, fair, dacwo, child support is not for me. Peace, safety, ina adeer cun ii cun aan kusoo caana maala markaan runta sheego.
That's true.
Iisoo print gareys soo qaata diyaaradda, next day aan kusoo dhaca, taxigaygii aan buuxsaday, 10 fucking thousand aa iisoo dhacday, 10,000 aa iisoo dhacday.
Oh. Haye.
Asaga marka ilmaha biilu u diraa, marka waqtigaas $800oo biiluhu u diraa, anigana biilaan u diraa, because ilmaha iskuulay dhigtaan. Waxyaalaha Africa is very expensive. Asagana wuu diraa, anigana waan diraa. It's very expensive iskuullada, waxa dhan, taxfiidyada, lacag markay ugu yar tahay 2,200 ama 2,500 meelahaasaan bixinaa every month. Asaga marka out of that 800 uu ka bixiyaa. Maalinka dambe isoo waca, "Hello Deeq, may maqlaysaa?" Haa. Waan xaraystay. Markaa wixii markaan xaraystay, waxaa lagu soo dalaca 6,780 ayaa.
Oo taxeska.
Waa lagu garaac, asagaa laga rabaa.
Lagu kor garaacan ku iri 6008, lacag 7000 u dhowaa lagu dalac walaalka.
Haye.
Because nin kale u xareyste. Aniga iguma xaraysan, ilmihii kuma xaraysan, sharciyadii waa diiday. Bashte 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 bashte.
Oh my God.
Waa lagu xareeyey. Way soo waca, Deeqo ma xaraysata? Waa xaraysta, laakiin weli ima soo dhicin. Haye, maxaa lagu dhahay? Lacagtaasaa laigu soo dalac. Bishaana lacag ma diri karo ilaa dowladdana wuu ka cabsadaa. Siday tahay uu dowladda uga cabsadaa. Annaka marka Soomaalina soo dhoofin qaxootiga, markay dad ka soo dhoofaan lacagaa lagu soo qaadaa, moogtaa? Lacagtaas hadduu bixiye ka war, dowladda ninkaas ixtiraamka isu iskaga ilaaliyo. Wallaahi beni inaan nalagu lahayn Beni acuudu billah, 7000 lacagaha nala ku soo qaada.
Meeqa camal?
Waxaan kusoo baxnay saddex cunug, aniga iyo asaga, shantaa qofaan kusoo baxnay. Almost 8,000 lacag gaaraysaan ee oyo omta nagu keenta.
Ha ee amta diyaaradaha.
Paid. Wuu bixiyey laba laba boqol uu bil kasta bixin jiray, paid uu ka dhigay.
Oh my God.
Intaasoo kale dowlad kuma qabsan karto. Inta ciddi hoosteed wax ku jira oo xaq dowladeeda ninkaa ma cuno. Qofka creditkiisa waa la siiyaa. Xaq dowladeed intaa wax la eg, no, no, ma ogola. Xooggiisa iyo dhididkiisu cunaa. 6000, 7000 aa lagu soo dalcaha. Ani waa sugayaa lacagtaydina, waa qaata, waa jiifayaa, waa yaabana bangigayga saan waay.
Okay, hal mara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca. Shaashada dabka noo saara. Okay. Ku soco.
Bangigayga ani waa saan. Ilmahaygii oo dhan baan ku buuxsaday, lixdaba waa ku buuxsaday. Lixdaba markaas waa yaryar yihiin, qaangaar ma ah. Sixkaba waa ku xaraysta.
Su-aal ma ku weydiiya, Deeqa?
Ha.
Walaasha maahana qof kaleeto oo advice iyo waxa weydiisanaysa ma jirin?
Wallaahi inta badan walaashayaan weydiisan jiray bas.
Walaasha adilak waa kaaga soo horreysa meesha.
Waa iga soo horreysa, haa, waana iga weyntaha.
Okay.
Bas lacagaa ii soo dhacday ma dhihin, ID-yadiiyaan bangiga ka soo qaatay ma dhihin, waxbana ma sheegin. Waa aamusa. Just wuxuu igu dhahay lacag ma diri karo bas. Adiga waxaad samey adiga naagnimadaada, aniga waxbana aniga ma diri karo because arrintaasaa igu dhacday. Ilaa aan lacagtaa iska bixiyo, am done. Haa, dhib ma laha ir walaale macaan, I got you. Waxaas dhib ma leh. Ilmaha biilkooda ka seexo. That's why aan laba shaqo uga shaqeeyo. Iska bixi lacagta. Tuur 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 leela soo qora. Waa u tuuraa. Maxay dhib oo idinku haysaa farta xaaji? Kibraa idinka batay wallaah. Gabadhaas sheekada iga guraysaa waa gabar.
Yaa kuu soo qoraya? Yaa kuu soo qoraya?
Balaaya Tuur soo qoraysa. Maxay ka rabtiin? Maxay dhib oo idinku haysaa ka rabtiin? Naataga ma tuurayne, maxaa tuurayna?
Meeshan dadka waaba kugu haystaanba over 2K oo ku daawanaysa qolkayge.
Ilaa waana tuuray.
Ku soco sheekada. Iska dhaafe.
Maxaa ka rabtiin gabadha? Iska dhaaf, ceeb weeye.
Mute iska saar commentiga, iska dhaaf, dhegeysa, cidna deen iguma lahana, mute iska saar.
Ha, may ha iska nafsa, laakiin ma tuuraayo. Farta xaaji tuuri mahayo. I love her. Maxaa ka rabtiin?
Aba iska dhaaf. I think ani hooyaday weligay minyaro xataa ma soo noqon, ani xataa minyaro ma noqon. Dad naaga xagge ka yimaadeen waxaa soo qoraya?
Waa maseersan yihiin yaa.
So hello, noloshaada u noolo, ana teyda u noolaanaya.
Bes.
I'm sorry.
Waxaan ku iri abo macaan, I got you.
Ay, ku soco.
Ilmaha soomaa, don't worry about them, ha ka fakerin, I got it. Waxay ku qaadatay inuu lacagta iska dhiibo 3 sano. 3 sano kabacdi uu soo wac. Saddexdaas sano ilmahayga anaa biilanaayo.
Laakiin asalaamu calaykum.
Laakiin sirta kaloo isticmaala ayaan kuu sheegayaa. Sirta kaloo ii shaqayso oo isticmaalahayaa waxay tahay every minute, every second ilmaha progresskay sameeyaanna waa u sheegay. Qur-aanka halkaasuu maraya. Qoraaladooda inta sawiro la iga soo qaado aan u diri jiray meeshaas. Ilmaha marka wax lagu qoro farta inaba hadda gabadhayda hadda dhowaan keena, 2 sanay maqnayd. Siday wax u qoraysa dhakhtarku uma qori karo. Wallaahi dhakhtarku inuuna u qori karin. Fartaa hadday qoraan ilmaha farahaasaa laga jejebiyaa. Wax kasta way qoraan. Ilmaha Maraykanka oo qoraal ma yaqaaniin. Hadda gabadhayda iskuulka markaan gey, "Maasha Allah, you so beautiful handwriting, where do you learn it?" Way weydiinayaan. Sawiraan ka qaada, waa u diraa. Video yariisaa la iga soo diraa, waa u diraa. Wax allaale wixii la dhahaa waa u diraa. Everything waa u diraa. Dhagdhe dhagdhe dhag, wax kasta waa u diraa. Halkaasuu ilmaha quruxdooda kala socdaa, laakiin shilin kuma dhiibo. Naag dacweynaysana ma arko, naag problem watana ma arko. Naag ilmaheeda haysata, asagiina friendshipkiisa iyo wanaagiisa rabta, Halkaa fadhidoo shaqaysanaysa basuu ujeedaa, wax kale ma arko. Dayntii inuu iska bixiyo 3 sana ay ku qaadato, uu dowladda lacagteed iska dhameeyo, payment plan u gala. Maalinku dhameeye wuxuu dhahay 3 sano aa kaa maqnaa oo ilmaha aa biilaysa, 3 sano adigana seexaa lay dhah, intaad diraysaa kaa diraa. Sharciyadaadiina waa kuu soo diray, boostada hadda kuu soo dhigay ee sharciyadaadana sheego meeshaan kuu soo dhigo. Waa sharciyadu 3 sano ka hor ii diiday. Haddeeraan kuu soo diraa, sharciyadaadaan kuu soo diraa, 3 sano ka seexuu dhaha baa ilmaha biilkooda barkin qaadaa lay dhah. I love what I see.
He was so legend. Haye.
3 sanaan seexda barkin saa biilaay, iskuulkooda, wax walba, everything.
Su-aala ku weydiina.
Macalinka tutoringka asaa dhiibaay.
Su-aala ku weydiina. Iskuulka lacag ma ka dhigtin Maraykanka?
Maya, iskuulka Maraykanka waa free.
Ilaa intee uu free?
Ilaa iyo jaamacad. Jaamacad xataa waxaa la akhristaa, free maaha, laakiin waxaa helaysaa assistance, grant-aa helaysaa, scholarship aa helaysaa. Mostly dadka free ay ku qaataan, mostly ilaa iyo heer jaamacadeed free aa ku helaysa.
Dhakhtarnimo free ma lagu diyaarin karaa Maraykanka?
Free ma ahan, laakiin waa lagaa dhiibaa, dowladda lacagta kaa dhiibaysa, incomekaagay ku xiran tahay.
Haddaad shaqaynin straight from your family house.
Ha, hadhowba hadday qaar dadka dayn bay ku bartaan, hadhow way iska dhiibaan, qaarna waxay helaan free scholarship oo waxa dhan waa laga wada dhiibaa, laakiin free maaha, laakiin waa heli, waa free, waa ku baran kartaa, ama hadhow waa iska dhiibi kartaa ama free scholarship aa heli kartaa. Barashada always easy waa inta qofkii raba inuu wax barto.
Ya, haye, ku soco.
Marka horta sheekadaas waxay iila gasha meeshaas, su-aashii aad adi i weydiisay iyo gabdhihii shakisanaa oo rabay nimanka Afrika jooga ma keenaa miska daynaa, ma keenaa miska daynaa, iyo hooyo dhahaysa hooyo adag baan ah waana ooynayaa, hooyo adag baana balalala, hooyo adag baana balalala, waaba hooyo adagaaba ta, maxaad la ooyeysaa? That means hooyo adag ma tiid haddaa ooydid.
That's true.
Inkastoo oohinta is okay haddii wax ku soo karaan oo xanuun ku qabto oo dhibaata kugu dhacdo. Wallahi anugu hooyo adagna ma ihin, wallahi saas hooyo wada hooyo iska caadiyahan ah, laakiin qisadan walaasha gurigeeda markii qisada ka dhacday, wallahi xanuun badanaan dareema, been kuuma sheegay, because plankayga ma ahayn in lay furo. It was not my plan. Ninkana actually waa waayey ee inaan block-o waa rabi oo amarkiisa aan qaato, laakiin muusan ii aaminin. He didn't believe me.
Sax.
Laakiin ma ooyin, laakiin caloosha bas, ooyinta caloosha basay ka socotay. Soonna way ahayd. Marka Ilaahay baan bariyey, soonka Ilaahay baan bariyey, sujuudda Ilaahay ku bariyey. Berigaas Xamar waxaa ka jir jiray qarax qarax iyo waxbaa ka socsocday Xamar. Marka anoo cabsanaya waxaan xasuustaa salaad ku jira, balaayo naaga iyo waxbaa loo soo dhiibi jiray baa naagtii fiiriyey, salaadiiba inta ka baxday galaas gadaashayda istaagtay fartooy. Saa waxaan mooday inay gaanjo iska goynayso, wallahi inaan been kuu sheegayn.
Of course you can feel it.
Salaadii anagoo ku jira, salaamu calaykum, salaamu calaykum, anoo dhihin baa gadaal u fiiriyey. Taariikhda iga soo martay Xamara, taariikhda Xamar iga soo martay afartooy la sheegi kara ma ah. Qof salaad ku jiro gadaal fiiri, waxa isla iska fiirjin la tag, ma gaanjay kuugu xiran anta taangi bay meesha dhan ku xirto, adinku anoo lafa lafaha is arka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Of course waa la dareemaa. Yeah.
Bes marka sidii baan ku imid, sidii baan isku ogaaday inaan hooyo adag ahay, sidii baan isku ogaaday inaanan meyd ahayn, sidii baan isku ogaaday. Horta dabeecaddiisiyaan qaata aan kaa dhex gale. Weligaa iyo Allaha ma maqashay nin iyo min weyntiis meel isaga eg? Weliga ma maqashay?
Ha.
Dabeecaddiisiyaan qaata.
Waa copy paste, arday macalinkiisa ka badiyaa noqotay.
Wallahi haddii inaan tabtu isku ilaalin jiraa isku ilaaliyaa. Insurancega waa iska ilaaliyaa. Taagga waa iska ilaaliyaa. Tabtu i baray quful bay ii leeyihin, sharciyadayda meeshaasay iigu xiran yihiin. Albaabka habeenkii markuu xirayo, markuu xiro haddana wuu barooweyn jiray, intuu wuu xirayaa, wuuba xiray, maxaa kas sidii aan dhahaa, wallahi inaan been kuu sheegayn, waa la qabsaday.
You very strong woman. Haye.
Waxaan kaloo iska ilaaliyey inaan la dhihin Inta lasoo waalo, naagtii aad ilmaha kuu dhashoo rafaadsanaa aragnaa, iyadii ilmaheedii isku bahdilan oo rafaadsanoo sidaas iyo sidaas, waxaas inaan la iiga geyn. Positive, positive. Weli aniga waxay hortaagan, waxna ma qabsan kartid, mayd baa tahay, adoo guurguuranahaya, dadku jilbahay ku guurguuran, adoo suxullada ku guurguuran inaad soo noqoto aanaa ku tusaayo idhah, mana lagu rabo.
Allah, taas waxaa waaye, mataqaanaa, fiiri. Eragaas waa laga yaabaa meel weyn inuu kaa saameeyey.
Wuba iga saameeyey, muxuu iga saameyn waaye?
Wuuna kaa saameynayaa.
Run tahay, habaray ka dhammaatay, qofna guursanay, hadda habartii ka dhamaatay soota safka loogu jiro maaha.
Okay, sug markaan kaa dhex galo.
Haye.
Laakiin waxaa ogaatay motivationka ugu weyn inuu yahay, waayo tusaale yariis ana ku siinaya. Waxaa jirta nolosha waqti aad family tahay, waqti aad single tahay jirto. Waqtiyada aad single ka tahay oo relationshipka aad ku jirtid, maybe dad facaaga dhalinyar inaad la kulmaysid maaha, maybe jacayl, you can fall love anytime. So marka waxaa jira badanaa raggu iska hadlaan, waxay rabaan iskaga hadlaan, laakiin dumarka like they are like computer. Computer mataqaana adig?
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Computer markaa recording
Wax kasta waa record garaynaa, everything saameynay lagu leeyahay.
Computerka markaa recordingka u daartid, yacni wax walba aad ku hadlayso waa record garaynaya ilaa adi aad ka masaxdid oo aad go-aan ku gaartid inaad waxaas lose garaysid maahane, ma ka masax maayo.
Saxiix.
Aniga kula hadlayo way jiraa ereyada qaar oo ani nolosheeda soo maray, laakiin maanta aada ugu faraxsanahay, waayo ereyadaas motivation badan ay ii noqdeen.
Exactly, way.
I'm so happy, been kuu sheegay, aada ugu faraxsanay, aad iyo aad, ilaa intii xad aa ku faraxsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waayo hurdo oo like ani ma yani nimcooyinka qaar in la qarsada iska fiican.
Waa run.
Laakiin yani hurdo badan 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 aan ku jiray ee ereyada qaar iga kiciyeen.
Ay kaa kicisay, sax.
So marka waxaa jira qof noloshaada kusoo biiraya, ereyga uu ku dhahayaa maybe asaga inay ku gub ay ka tahay, laakiin adiga uu yahay ereygii hurdada kaa kici lahay, ma fahant? Marka ku soocan kaa dhexgelini.
Bas wixii waa beeneeyey, everything uu asaga i dhahay waxaan tusay, waa u proof gareeyey inaan samayn karo. Waxaan u proof gareeyey anoo guurguuranaya ma soo noqon. Waxaan u proof gareeyey inaanan mayd ahayn oo shaqaysan karo, oo weliba hal shaqa aanan ka shaqa, because wuxuu igu yidhi, "Mayd baa tahay, waxba ma qabsan kartid, anaa wax kasta kuu qabta, mayd baa tahay." Inaa laba shaqaan ka shaqaysta, guriga anigu leeyahayna aan dego, gaariga aan watana uusan ahayn midka asaga markaan la joogo used baan watay. Waxaan qaata brand fucking new, zero mileage. Guriga anaa iskale, gaariga anaa iskale, the money in the account is my money. Ma ku baryooyi, mana ku dacweynin. I don't need you. Haddaad adi ii baahnayn, aniga kuuma baahni. Waxa naga dhexeeya ilmaha waa Isla korsanaa.
Hooyo adagaa tahay, haye.
Diiwanayna ilmaheena isla korsanno. Xaliima halkaasay maraysaa, Xadiya halkaasuu maraya, Faarax halkaasuu maraya, Cabdulla halkaasuu maraya, Ayaanla halkaasuu maraya, Maxamed halkaasuu maraya. This is their progress. Jaamacadahay ka baxeen, Qur-aanka intii dhameeyey, meeshay marayaan. This is waxay yihiin. Update every single day, waa update garanjа, xataa ma waco, waa video, sawirada.
Like cadaanka camal oo u dhaqmays.
Waana ii shaqeysa.
Because of cadaanka number one waxay ka soo qaataan by email iyo by message.
Laakiin fahan waxaan aniga Arrintaas ka wada farta xaaji ma fahan. Arrintaas aniga waxaan ka wadaa, anigu keligay ilmahaygana waa ku filnaan karaa, anigana waa isku filnaan karaa, mana ku dacweyn. Nimanku waxay kuu sheegaan waa been. Child support kuma saarin. Haddaa awoodid bixi, haddaadan awoodidna I got it. Laakiin this is your kids, enjoy, ku enjoy garee ilmahaaga. Kan intaasuu maraayo kulli waxaa Qur-aanka ii dhammaysay ilmahaygu waa lix, shana Qur-aanka ii dhamaysay. Hal baa hadda hal wax yar uga dhimantay, haddaa kasoo celiyey. Shantaba Qur-aanka waa usoo dhameeyey.
Maasha Allah.
Waa kaasaa, kan halkaasuu maraaya, kan halkaasuu maraaya, iskoolkaasay maraayaan.
Shaashada noo gargaraaca, shaashada 100-ka noo geeya, noo gargaraaca.
Dhibaata Igama gaarin, am good. Adigana waa kula socodsiinaya. Askar kuuguma wicin, child support maana isjiidjiidan, kaale ilmaha iga reeb kuma dhihin. Maxay ahayd, aroosaa aadaya, kaale ilmaha ila joog, juu jaa jaa jaa, waxaas dhan we don't, I don't need no drama. Waxaas dhanba ma rababa. Markaa imaaday, mid wiil yaraa iska helay oo iska caadi ahoo Maaragtay, raba in la sheegin. Waa fiiriye, waxaan ku dhahaa inaan ku sheega ma rabtid? Haa, what's in it for me? Gaariga paymentigana waa kaa bixinayaa, guriga kiradiisana waa kaa bixinayaa. Every time marka soo rabtid inaad Africa aadana, tigidkaaga anaa qaba, ha i sheegin le. Biilkaagana waa ku siinaa, shaqaysana. Biilkaaga waa ku siinaa, guri kiris waa kaa bixinaa, gaariga paymentgiis, everything oo noloshayda ka mida pay off waay. Lacagtayda marka intee aaday? Ilaan wixii dhan waa layga bixinaya. Lacagtayda is in the bank, bankigay aaday.
Aan kaa dhex galo, intaa ka badan ama is celin karin, naqaska igu dhagooyo.
What?
Because of why uu qofkaan isku qarqarinoyaa? Ii sheeg, oo intaasoo dhan oo wax
Wuu ii sheega, wuu ii sheega sababta.
Sabab?
Sababta waxay tahay, wuxuu qabaa naag la siman, xoolay leeyihiin oo Amerikaan.
Waa ku baryaa, iga aamus, iga aamus.
Oo
War iga aamus, war iga aamus, War iga aamus.
Geed inta u saartay.